Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Baroortiyo qaylo diro. Soo dhawaada walaaleed, soo dhawaada. Arrimaynaba caadayn baa isku haynaa. Soo dhawaada, sii shaargareeya walaalayaal. Soo urura, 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 soo urura walaalayaal, soo urura walaalayaal, soo urura, soo dhawaada. Gadaa buuraha u dheer. Soo dhawaada walaalayaal, muddana isku kay dambeysay. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, jimco mubaarak. Hadday hunaya Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada walaalayaal, soo urura, soo urura, soo urura, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, sii shargaray walaalayaal. Waa iska bilaaban doonaa khalaas. Walaalayaal, waan iska bilaabanaynaa walaalayaal. Irsuga, irsuga walaalayaal, waa iska bilaabanaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal, waa Nabadid TV. Meel kasta daclada adduunka joogtiin waan isalaamaya walaalayaal. Jimcaha jimciisii baan isku keen dambeeyey. Maanta barnaamijkan falanqeynayno barnaamij inaba caadi maaha walaalayaal. Marmar qaarkoodna walaalayaal xaalado ay isoo food saaraan walaalayaal. Saad ogsoontihiin, YouTube-kaygu furan yahay, fiidiyoyaasheedana YouTube-ka ka daawan karaysiin. Facebook wax isku hadlayn maaha walaalayaal. Barnaamijkayga intaan u gudbinaan falanqeyn, waxaan doonayaa walaalayaal inaan gabadh reer Jabuutiya oo activistia oo la yidhaho Khadra Ladiye walaalayaal, inaad website-keyga shoppingka aad walaalayaal ka shopping garaysatiin. Gabadha otaa way degan tahay, waa gabadh reer Jabuutiya, waa gabadh dadkeenna, waa gabadh Ciisa oo Sacad Muuse oo Yaruna. Bal walaalayaal, Arawelo bay leedahay. Marka gabadha dadka Ottawa joogaanba, Canada joogaanba, dacalada adduunka meel kasta ay joogaan, website-ka uu noo furan yahay. Waa siiba dumarka, wax waliba dumarku rabaan way haysaa walaalayaal. Dadkeena waa inay isgarab qabtaan. Ciisu isma indho buuxiyaane, waa inaan isindho buuxino walaalayaal, aan ismacaanayska iska joojino. Bal wakaa ee ila eega. Eega laba goor eega walaalayaal siiba. Okay, marka walaalayaal, gabadha inaad soo dhaweysiin oo aad iyo aad ula socotiin hawleyga shoppingka wax waliba walaalayaal ayaan iga codsanayaa taageerahayga meel kastay daclada adduunka joogaan walaalayaal. Labadan rag ee iga dambeeya aad arkaysiin, mid waxa weeyaan safiirka Turkiga ee u jooga Jabuuti, waa nin Gadabuursiya, waa ninka dadka siiba gaar ahaan dhalinyarteera Ciisaha viisaagu markay ka dhacaan u diida weejaan. Ninka ayaad arkaysiin walaalayaal. Ku-xigeenkiisu markii hore Isaaq buu ahaa, ee imika waa Canfar weejaan, amba Odacali dadka loo yaqaano, oo siiba gaar ahaan halka finooskana waxa ay ka yaraa ciyaalo suuqa ee odaygii Daleyta Uu dhalay odaygii Daleyto u dhalay. Safiirka waxaa la idhaha Aadan Xuseen Cabdilaahi, waa Gadabuursi weejaan. Waa ninka dhalinyarta Turkiga jooga ee siiba hadduu arkaba Ciise viisaga u diida. Muddo badan baan kasoo sheekeynay, muddo badan baan niisoo bandhignay. Ninkan aad arkaysiina iga dambeey qacanta sidaa le addoonka u eegay foolxum, waa ninka dhalinyarta Ciisaha inatayo kuwaa dad Ciise dhalinyarta Ciisaha walaalayaal shakhsi ahaan viisaga u diida. Marka waxaan doonayaa dowladda Jabuuti, kolleyba dowlad ma jirtee, dhalinyarta walaalayaal waxa weejaan dadkan waa inaa iska qabatiin, waa inaa inaku isku kalsoonaatiin, waa inaa walaalayaal dadkan masaakiinta maanta waxaa nasiib darraa dadkii xaafadaha nooga shaqaynaya faradhagaxda ahaa ee Gadabuursi iyo kuwii gidaarada noo joogaya tugsanayey maanta walaalayaal inay nagu fardafardeeyaan waa nasiib darro oo boosishinada la siiyo iyagoo dalka waxba ka ahayn, meelna ka degnayn, taariikhna ku lahayn. Waa wax aad iyo aad u nasiib darraa. Kani kale aad arkaysiina wejiga weyn la Jiilaani baa la idhaa. Kani waa ku dhibaataysan oo belesay isagoo Boorama ka yimid walaalayaal wuxuu guursaday gabadh Ciisa. Gabadh Ciisaa markuu guursaday, nin la yidhaaho Siciid Etoobiyaan ayaa gabadhii ka qaaday. Tii labaadoo Ciisuu guursadana nin Buraalo la yidhaha ka qaaday. Waa nin belesey. Wuxuu Ciisaa u caya waa belesey. Dumarkii markaan weydiinay, war waxaan sidaan u eegay foolxum, maxaa dhacay? Buro yar buu la duurayaa bay yidhahan. Buro yar, buro yar. Dee naag waliba noocay doontaa haata buro yar haddaa la duurtid dhinacabay kaaga tegaysaa. Oo kuwiini faradhagaxa maxaad u raaci weydeen? Taree Booramaata adigu yahay Jabuutiba kuma dhalanaya Jiilan. Aw kuwiini faradhagaxa ee xaafadaha nooga shaqaynaya, kuwaa ma iska guursatid? Meesha waxba kumayse. Baalkan wejiga weyn laad arkaysiin walaalayaal waa bahal dhibaataysan weejaan. Uqdad Ciise isagu bes dumarkii baa laga qaaday. Waa intaa dama Ciise oo dhan baa naagaa kaa fuulay, raganimaa lagaaga qaaday. Buro yar baa meesha la duuraysaa. Isagoo un maaha, walaalihii oo dhan ciladaabay qabaan. Mid waxaa jira gaal, nin gaala naagta ka dhacay. Ku kaloo biyaanisti baa jiro naag fanaanada qabo. Xataa fanaanada magacayga ma rabo inaan sheego. Xataa taa fanaanada walaalayaal waa dariiqa iska martaa. Waa cudur faamiliigoo ku dhacay ninkan aad arkaysiin. Wallaahi been kama sheego, reeotaa way yaqaanaan. Walaalihii oo dhan dumarka waa timo weynaa u haya. Waa cudur faamiliigoo ku dhacay. Waxaan wejiga weyn leh naag waliba noocay doontaa noqto, caddaan, madow, haddaa raganimo kuwana oo gogogo bay ku leedahay, horey kaaga soconaysaa. Marka kani waa ku iska dhibaataysan wax loo sameeyo. Midna Wardiiq bay ahayd, midna Ciisaha kale ahayd. Labadiiba laba rag baa ka qaaday, midna waa Reecigaal, midna waa Ciisaha kale. Marka wax loo samayn kara ma jiro. Kanoo kale haddaad aragtiin waa uqdad naageed. Isagoon maaha, walaalihii oo dhan, macalkii biyaanistiga dhimtay mardhow, Allah u naxariistay, intuba walaalayaal hablaha waa loo hayay. Waa wax aad iyo aad u nasiib darraa. Ilaahu heerkaana gaadhsiin aad iyo aad walaalayaal. Markaan taa ka baxo, sidaad ogsoontihiin, intaan barnaamijyadeeda kale isdul taagin, waxaan ka bilaabi doonaa bal Canfartaan ka bilaabi doonaa amba Odacaliga reer Jabuuti loo yaqaano. Sidaad ogsoontihiin, bal ila eega dadka aqoon dalka Jabuuti dhexdiisa iyay Arxiba meesha laydhaa iyagoo xaafad ka degan oo Canfartu Odacaligu iyay calankii la soo baxeen. Canfarta calankii Canfartay la soo baxeenoo xaafaday la dhex duurayeen, xaafadda Arxiba laydhaa oo daanso iyagoo leh Canfartii baan anaku Tigreegii baan anaku jebinay. Waa been. Tigree Canfar ma jebin amba Odacali ma jebin. Dhakhtarada Etoobiya oo dhan in 30,000 gaadhaysaa dhakhtarada jiifo oo Odacaliya. Waxaa jebiyey Tigreega weli Tigree ma jebine, waa daroonkii diyaaradihii Turkigu keenay. Waa diyaaraduhu Turkigu keenaa qaraacay. Odacali waxay qaraaci karayaan ma jiro. U fiirsada ujeeddadan u leeyahay aan doonaya inaan nituso, bal ila eega horta. Waxa ayaad arkaysiin waa dalka Jabuuti, waa dalka Jabuuti. Ninka Ciisena looma ogolyihi Jabuuti walaalihiisa qarbaciisa inuu caawiyo. Hadday Ciise isku soo baxaan ay yidhaahayn oo xaafad kasta ay maraan ay yidhaahiin dadkeennaan caawinayna, markaaba waa la qaadayaa oo jeel baa lagu ridayaa, because iyakii iskuma kalsoono. Iyakii waa la kala jejebiyey. Sakhraankayagii, tayadii suuqa ku jirtay, tayadii qarmuunayd iyaa baraha bulshada fadhiista. Kani waa mamaasan, kani waa daxgab, kani waa sidan. Dad dhintay oo qarmuun oo Ciisaa meesha fadhiista.
Odacaliguna bal eeg kuwii siyaasiyiinta iska dhigayey, bal kuwii siyaasiyiinta iska dhigayey Ciise ee lagu odhanayo annaka arrimahan waxba nagama gelin, macal kuwii sheekhiinta iska dhigay, annaka arrimahan waxba nagama gelin, dad reer Jabuutiyaan nahay, dadka dhinaca isku diriraya waxa weeyaan waa Etoobiya. Waa laga aqli badiyey. Hadday xataa siyaasiyiintii noqoto waa laga aqli badiyey walaalayaal. Xataa siyaasiyiintii hadday noqoto waa laga aqli badiyey. Dadka ayaad arkaysiin walaalayaal, macal kuwan siyaasiyiinta isku sheegaya, odacaligu mid quraata yihiin. Waa ninka arkay Jabuuti waxa ka socda. Hadday dad Ciise isku yimaadaanna walaalayaal, markaa yarba waa la qaadayo, jeel baa la geynaya oo la tumaya. Dowladda Jabuuti waa ninka arkaya, dalku waa dal cusbayaan, cusbayaan iyo odacali waxay doonaan ka sameeya layidhi, waxaa doontiin ka sameeya. Ka Ciise hadlana walaalayaal, example waxaa looga dhigay Fu'aad. Fu'aad baa example looga dhigay Ciise. Ninka Ciise hadla waa Fu'aad baa example looga dhigo. 10 sano xadhiga ayaa lagu xidhayaa baa laga yidhi. 10 sano xadhiga ayaa lagu xidhayaa. Waa waxaa habeesada islaantaa bay ka wala baqeen halka Ilaahay ka baqilaayeen. Waa xaafad quraatay wada Cali dalka ka degan tahay. Waxaa samaynaya hubka Jabuuti oo dhan baa la qaadaa oo la siiya wada Caliga. Waqtigii Xasan Guleed lama sasabeyn. Waxaan waa afar qof, one vote one man. Hadday mato dhulkoogoo dhan kuma noolo in gaadhaysa 50,000 oo Canfara dalka Jabuuti kuma noolo amba wada Cali. Ciisiina dee hadday mid yihiin Ciisuhu maanta Fu'aadba ma xidhnaadeen walaalayaal. Sakhraan waliba iyo sakhraanad waliba baraha bulshada soo fadhiisanaysaa, nin waliba uu sidaa kii Gadabuursee madaxa weynaa beliseega ahaa ee dumarku Ciisuhu ka qaateen wasaabay belisee u leeyihiin. Nin mamaasana wax ku sameynaya gebigoogu waa belisee. Waa ninka arkay dalka Jabuuti waxa ka socda. Waxa aniga la yaabanahay oo iga yaabinaya bal dadkeenu inay doqman yihiin, kuwa qaarkoodoo soo qaaday odacaliga oo baraha bulshada soo saaraya, nacam, odacaliga, taswiirta odacaliga ay soo saarayaan, arxibo ku bannaan baxayo. Oo waxaan ma wax nagu cusubba? Boqol imise sannadood baa waxaan nii sheegaynaa annagu. Marka dadkeenna waxbaa ku dhacay, doqmo u yar badan yihiin. Wax run baa la sheegaa, dadkan doqmo u yar badan yihiin, waa dad si kale oo iska bahdilan. I don't know waxa ay arkayaan. Kii Dijaal Cawr ee ninka dhagaxu dilay ee dhagaxa Khadraxayd haysta ayaa lacag u ururinaya Tulki. Wax Ciise u ururin karaya Jabuuti dhexdiisa ma jiro. Markaaba iyakii u sheer garaynayaan. Aad iyo aad wax aad iyo aad u nasiib daraa weejaan walaalayaal, waa wax la yaab leh. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa markaan taa ka baxo, shakhsiyahaan waxaan 100 goor baan nii sheegnay, waa waxa annaka Nabadid TV mar kastana nagula dagaalsan yahay. Hadday noqoto waalidadeen loo caayo, hadday noqoto meel kasta cadow badan u leenahay, hadday noqoto xataa Facebookina nagaga daba yimid, wax kaste annakii aqooyaan Maxamed Cawaal. Waxaan 100 goor baan nii sheegnay walaalayaal, isku tega. Waxaa la rabaa iminka Ciise meel madax meel ka sarreeya ma jirto. Ogaaskii Ciisaa la socdaa, ogaaska inuu u naageeyo odagaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadraabeesaa la rabaa oo idhaaho hooyaday Khadraabeesa, aabeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo ogaaska la rabaa. Kolba odayaal iimaan la caana isku shubay iyo kuwa kolba kuwo iimaan lo foolfool xum oo meelaha soo fadhiisto ogaaska cay, ogaaska mardiiq buu noqday iyo ogaaska maxay buu noqday. Kuwa iimaanta leh mar waliba taariikhda Ciise ayakaa lasoo maraa, reer kaloo Ciise oo dhinaca soo fadhiisanaya ma jiro. Waxa noocaayoo dhan waa waxa la samaynayo. Marka walaalahayow Ciise hurdada ka kaca, sidan si dhaamta walaalahayow hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Waa dalkeenni dad minority oo 5% iyo Isaaq Sacad Muusa oo gorgoradaha hablahood dhinaca ku gaadhay walaalaha inay nagu ciyaaraan oo annakana na kala jejebiyaan waa wax nasiib darraa. Waa dalkeennii meesha waxan waa marti. Kuwii faradhagaxa ee xaafadaha nooga shaqaynayay waa kuwaa kibriya maanta dhulkeennii sheeganaya. 100kii sanaba mar bay leeyihin iyo kula xasuuqo. Waa ninka arkay waxaa dhan. Walaalahayo hurdada ka kaca, hurdada ka kaca walaalayaal. Waxbaan doonayaa inaan tuso kii madaxa weynaa, kii madaxa weynaa ee Liibaan Maahir, Liibaan Maahir, kii madaxa weynaa walaalayaal aad arkaysiin, kuwa Ciisoo doqma ah oo badan. Wallaahi oo bilaahi, horta ninka Ciise markuu dhaafo 34 ilamaayo lix, kuwa ilamaayo 50ku doqmay u badan yihiin. Kuwa badan oo Ciise ay soo wacay ina Naaraafuf kan waa kani muraayadda sita, waa ina Naaraafuf. Isaga waan usoo noqonaya ina Naaraafuf. Ina Naaraafuf kan aad arkaysiin, odaygii Ibraahim Isaaq, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, waa kani madaxa weyn leh ee Ciisaha caayaya. Waa kii aabbihii wax u taray, aabbihii baa wax u taray ina Naaraafuf. Marka walaalayaal, kani madaxa weyn leh sidaa u eeg, Liibaan Maahir wuu ka saar nabadiid. Ininka waxaan wax ka soo qaadaya, ininka waxaan wax u haysta waa doqon. Ininka wuxuu nii haysta maad arkayseen? Codkiisa dib baa nii dhegeysiiya.
Futada Ciisaha laga wasale. War Ciisahan Ottawa jooga dad aad horta doqmo u wala badan yihiin. Shaksiyan anugu waan tegay meesha, waan arkay, dad jira maaha. Xataa majiliskaan tegay ku maxay ahaydeen ma hadlaydhaa oo sakhraan oo islaantiisu koriso oo Habar Cafaana iyaaba ka tooctoocsanayo Saylac sheeganayaba. Waan yaabay, Habar Cafaan ma hadlaydhaa, jaadka qoysado sakhraan oo aniga iga idhaa abaabaan garanaya, abaabaan garanaya. Bal ila eega walaalayaal.
Maaha kuusa ilaa ru firsan arag maaragtay. Iminkana anagana aan waxay u tegeen rag leeraa Isaaqoo barada de mercenaire, ragna Isaaq leeraa barada cousin, c'est des juifs mercenaires. Raggan waa calool shaqaystayaal. Raggan waxay ku leeyihiin anigu on profite. Ilahayna macdaali ma rag wuxuu keenay ka profitinaya. Non seulement il profite, mais il pèse diintii aabood. Kolkaas maaha iminka Ilaahay wacdaaliyo. Wallahi qaar badan ma jiro Ciise way soo garaaca maaha, surtout qaar baa jira maasano aan intera brosh yaa soo garaaco. Maxaa dhaco? Dadka Isaaq baa qaatay. Waxaan ka dhahaa hayo, waxaan ka dhahay okay, waxaan kula ooyey in minute, okay, in minute baan la ooyaa. Niku moment après waxaan ka dhahay caadi caadi caadi, il faut niquer barda. Non non, Ilaahay wacdaal barda, Ilaahay baa noo keenay maartay sirrta maartay naagtan Ilaahay baa noo keenay. Wallahi wabillahi Ilaahay wacdaal. Raggan gaadaaga waxay ku waxay maartay waxa ka jaraysaa, waxa ka jaraysaa ali aniga caarag man anuu imika waan ka helaa barda lili vive le viol, vive lili marmara vive saqda. Raggan aniga raggan crise baa ka qaadaa maartay. Je suis pas, c'est pas mon café, tu vois. Haddana marta maa dii taabucunin intay meesha ninkina maartay waan la jiraa dii.
Aad iyo aad walaalayaal, waa kaa Libaan Maahir doqonka ayaad arkaysiine madaxa weyn le siduu Ciisaa wacay. Kanaad arkaysiin waa ina naaraafoof nabadiidkeer anigaa la hadlay, nabadiid anigaa ka yidhi furaha ka qaad. War yaa la hadli karaysaa? Waxay tiraa diinta Islaamku alnabiib laa yadkhulu janna. Ina naaraafuufo, alnabiib laa yadkhulu janna. Reerkaagii iyo gurigaagii naagta xamraawiyaddaa qabtay waxay kaaga soo saartay nin la'aan, oday yaroo gada buursiya oo Maxamed Mikey something la yidha ayaa daaradda u seexataa. Ina naaraafuufo, laba shaqana waa ka shaqaysataa, guri xataa karaysan leh dadaa isku dirtir nacas. Marka walaalayaal, kani doqonkaa iyo kuwo badan iyo waxaa qashinkaaba waxa saa Ciisa u caytamaya fool xume ee ku aftirsada maxaa ahaydeen inuu jaambad jaambad uu sadaqee sadaqee sadaqa ku aftirsada iyay wax ka dhigayaan. Waxaa la yaab leh walaalayaal, waxaan aad arkaysiin nabadiid nacam ka cabsiiyo, nabadiid waa laga cabsiiyaa, maxay Ciisaa laga cabsiiyo haysteen oo dowladda aan u sheego bababababa waa iska masaakiin. War ani awowyaasho xeerka Ciise ay qaadaya inuu geynayo Jarmalka iyo New Zealand iyo Maraykanka. Ciise waa wada Ciise, nin caara ma dheero. Awowyaashay anigu waxaan ku aftirsadaa Ciise, Ciisena waa dad taliya. Anigu kuma aftirsado jaambad iyo togsi. Marka Ciisaa laga cabsiiyena mey anigu Libaan Meer adiga kuwan kale gadubsa, ani Ciisaa laga cabsiiye mey. Welcome, waa ku soo dhaweynaya aad iyo aad walaalayaal. Ina naaraafuufna wakaa dhinaca baa kaga baxaya. Meesha Ottawa waa meel lagu dhintay, meel jirta maaha. Aad iyo aad walaalayaal, bal waxaan doonayaa dalka Jabuuti waxa ka dhaca inaan walaalayaalna daawisiyo dumarka Isaaqa siday ku sameeyaan ragga Ciisaha. Inata markii hore laysma aqoon, iminka waxaa bilaamatay barihii bulshada, TikTokii, warisgaarsiintii iyaa noo bilaabay. Waxay hablaha Isaaqii Sacad Muuse ragga Ciise ah ay ku sameeyaan min Ismaaciil Cumar Geelle ilamaaya ka ugu hooseeya waxba haysanay shoomeerka ee Ciise, naag Isaaq abara wala qaba oo Sacad Muuse waxa lagu sameeyo. Bal gabadhan baa nii sheegaysa, ila daawada. Maxaaba horta nidhiis, ila daawada aw.
Markaa taa haddaanu aniga wiilkiiga maarmayn, dee hooyadii guri ha u kirey, waanu soo booqana. Hooyadii bay noqotay.
Adiga hooyada. Adiga hooyada.
Dee hooyadii gurigii ibtila kuma, hooyadii way ku noolaanaysa, waanan ogolay, kamana fasax qaadanayaan hooyadii inay hooyadii guriga ku noolaato.
Marka Ii kaadi, inanka adiga ku qaba uma fasax qaadaysid in hooyadaa ay guriga timaado.
Isaga uma marayo. Saan ugu fasax qaadaa.
Laakiin waxaad rabtaa inuu adiga fasax kaaga qaaday ogolaansho hooyadii.
Anaa guriga ka mas-uula, laakiin hooyaday intay doontay ku nool, walaalahay baa ku noolaanay, isaga fasax ugama qaaday, kamana mas-uul ahaa kayga wuu markaa taa haddaanu.
Walaaleel, waa dumarka Isaaqa ee reer Jabuuti, siiba Sacad Muuse, ee ragga Ciisaha ku sameeyaan. Wallaahi been igama sheegayo, min madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle Aare Boorare la yidhaa ilamaayaka ugu hooseeya dumarka Isaaqi Sacad Muuse saabay ku sameeyaan. Hooyadaa nama soo ziyaaran karayso, walaalahaa nooma iman karayaan. Me anigu waalidadayna way joogayaan, walaalahayna way joogayaan. Ineta waxaan anigu Jabuuti baan ku yaqaanay, qurbahana waan ku bartay markaan Winnipeg tegey. Winnipeg markaan soo galay mid in adeerkay oon isku cidnahay, isagu markaa mamaasan wuxuu ahaa Badar Axaana. Ma doona magaciisa inaan sheego, ma doona magaciisa inaan sheego walaalayaal. Yar suga, yar suga, yar suga. Who is this? Huh? Aad iyo aad walaal raalli aada. Muftaaxaygii baan ku iloobay ba ilbaabka. Markaa gabadh caddaan ay qarqaraacayso ii sheegaysa. Alxamdulilah, waa daacadnimada dee walaalayaal. Walaalayaal, waxaan nii waday wallahi walaalayaal, been nima sheegay. Jabuuti ka ugu sarreeya ilamaayo ka ugu hooseeya. Nin in adeerkayo Badar Axaana nii waday Winnipeg. Wallaahi bilaahi wuxuu qabaa gabadh Sacad Muuse, garoobna way hayd oo isagana laba ciyaala u dhashay. Waxay ka tiri, maa taqaanaa, walaalkeed oo guri deganaa oo lacag haystay tirkaa lacagtaa iska ururso, aniga ila deg. Ninkiibaa cadhooday, haa sidaan ma isagaan qabaa amba iyadaan qabaa, babababa bababa. War waxaan ka yidhi dee u sheeg naagta maadaan ku qabaa amba dee ninkan yo walaalkaa meel ha tago. Waxaa laga yidhi, maa taqaanaa, gurigii buu tegey. Walaalkay anuu ila dhashay baa laga yidhi, mar kale ilama dhalanayo, anuu ila dhashay. Ma nin haddaan rabo suuqaan ka helaya, amba guriga waad soo galay amba waad bixi bay ka tiri. Walaalkay isaga kalema baxayo. Wallaahi bilaahi watallaahi uu baxay. Walaalkeedna u deganaa. Markii dambe isagaa iska yimide. Ta Ciisena waxay samaysaa maa taqaanaa? Walaalkeed la dhasha way saaraysaa, ninkeygay soo gelinaysaa. Ninkeyga walaalkii bay soo dhaweynaysaa. Ta Ciise wax kasta siinaysaa, walaalkeygii la dhashay iyadana dibadda u saaraysaa. Hadhow marka dharbaaxa ku dhacda, walaalkay walaalkay iyay odhanaysa. Bal eega walaale xalka la kala joogo. Wallaahi beenii ma sheegay. Waxaa waxa Jabuuti ka dhaca waa waxay naagaha Sacad Muuse ay ku sameeyaan ragga Ciise. Maxaa dalkii loola wareegay? Waa waxa lagu sameeya. Nin baa jira walaalayaal, isuga magaciisaan nii sheegayaa. Inata wax waliba way qoran tahay, wax waliba way qoran tahay walaalayaal. Allahuma salli calaa Maxamed. Sociétégii immobilièreka ee haddaad xasuusatiin, nin la odhanaya Cabdilaahi Ismaaciil Cabdilaahi, ninkaa waxaa lagu bedilay naag Ciisuu guursaday baa lagu bedilay. Naag Ciise ayuu guursaday iyaa lagu bedilay ninkaa. Khadrahabeeso iyo koox kale oo dumara ay wadato oo Isaaq Waabara wala ayaa ugu yimid ofiiska. Maxaa laga yidhi, maa taqaanin? Naagta Ciise maxaa kuu dhisay? Naag Isaaq Waabara wala maad guursatay? Oo ininku waa kuwa ragga Ciisaani qabaan, annaga ragga Ciisaa nama qabaane, annakaa qabnay ka yidhahay. Positionkanaad joogtidna wallaahi beennima sheegay, naagnimadayadaa ku imatay, naagnimadayada ayaa positionkan ku imatay ka yidhahay. Naanu naagteeda waan iska qabayaa buu ka yidhi. Shaqadii baa laga bedelay. Waxaa lagu bedelay Xaafiyo Cabdi Ibrahim baa lagu bedelay, ee nommé directrice générale de la société immobilière iyadaa lagu bedelay. Isagiina shaqadii waa laga eriyey. Marka waxan waa dhaqan ay leeyihiin Sacad Muuse. Wallaahi bilahi walaala beenima sheegay. Waa waxaan iminka Ciisaana la doonayo inaa gidaar lagu xidho oo dalka Jabuuti odacaliga afarta qofa iyo cusbayaanka ku naage ku dhaanteeyaan, oo Ciisahana la yidhaha sakhaarintayada iyo waxaan foolfool xume ee baraha bulshada lasoo fadhiisiyo waa mamaasan iyo waa odax gabiyo afuurlabiyo inay is ereeryadaan. Wallaahi walaala waa dhaqanka Jabuuti ka jira, beenima sheegayo. Dumarka Ciisena indhaha kala qaada intaa kiinina ka hordaysiin. Naagaha Isaaqna waa kuwa ninka Isaaqa ee directeerka Cabdillahi ayaa lagu eriyey. Naag Ciisa maxaa kuu geeyaa lagu eriyey. Qofku hadduu hurduu riyoonaya la garamay, qof soo jeedoo riyoonaya, subxaan Allah, waxaan u samayn karayna walaalayaal ma jiro. Bal sheekho u jawaabaya, bal naagta ani iga odhan karaysa hooyada guriga ma soo gali karaysa, guriga anaa maamula, hooyadayna way iman karaysaa, hooyadayna way iman karaysaa, walaalahayna way iman karayaan. War adduunkan ma adduun naagihiibaaba raggiiba dhaafee, ma naag baa la waayaya adduunka? Ragga Ciisu waa dadka saa u jilicsan ragoogu. Nin walibo naag Sacad Muuse qabo, wallaahi hooyadii guriga ma soo gasho. Hadday soo gashana waa boqolkiiba waa 0.01. Bal ila eega sheekh odaygii Umulo u jawaabaya. Subxaana Allah, War Jabuuti waxbaa nagu dhacay wallaahi. Adhono kuwa iyagu inay rag yihiin ay cawrada iyada leeyihiin. I don't understand. Waa wax madaxu igu xanuunaba Ilaahayga walaalayaal.
Suna gaar ahaan hooyadii baa la magacaabay. Guriga marka la keenayo waa in xaaska idan la weydiisto, ya oo hadday diidana maamada meel kale loo raadiyo. Ayu sharcin haada? Waa sharcigee? Waa sharciga kufriga iyo gaalnimada waay. Sharci kufri waay, sharci Islaam maaha. Hooyada maamada guriga iskale ninkeeda hooyadii iyo aabihii gurigeeda idan weydiisan maayaan, lianna ninkeedaba iyagaa iskale. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Anta wa maaluka liabiika." Nin buu la hadlayay, wuxuu ku yidhi: "Adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa idin leh." Hooyadu waa ka sii xaq weyn tahay. Ya haddiiba ninkaagii la yeeshay oo hooyadii leedahay.
Walaalayaal, waa ninka Sheekh Umal arkayso maa? Wallaahi o bilaahi o tallaahi walaale, waa maalin Jimcaa, salaadin yar baa nooga hadhay. Waa waxa dalka Jabuuti ka socda, waa waxa dalka Jabuuti raggaa Ciise gorgoradaha baa lagu qabsaday. Nin waliba, nin waliba, nin waliba isuga walaale. Alo.
Waa ku salaamay, adeero.
Adeera, barnaamij baan ku jiraa, kugu socosho.
Ay ay ay.
Marka walaalayaal, nin waliba Ciisa, nin waliba ar wax Bini Axmed la yidhaha ma jiro. Faak Bini Axmed, Bini Axmed waxba iskuma nin anaku. Marka qof waliba amba shaksi waliba Ciisa oo qaba naag Isaa qabana walo waa sidaa. Ninka Isaaqe naag Ciisaa qabana majority-ga way bahdila, waa dadka iska noocaya. Marka bal gabadh Majeerteena, boqortooyadii Almajeerteeniya Maxamuud Suleymaniya, bal gabadh boqortooyadii Majeerteena ayaa bal wax u sheegaysa i doorka ila dhegeysta.
Xamar qaraxa marka uu ka dhaco, qofka keli oo farxo oo maalinkaa waxaan ku yidhi dhuusadiisa ee barfuun tahay waa Isaaq. Ma garatay? Anigu waan kula joogaa, jabkana waan kula qabaa, waana kula ooyaa. Puntlandaa ugu horreysa waatan maalin walba lacagta aruuriso, ma garanaysaa? Laakiin ninka cadowga cadowga dhalaa, Soomaali diidka ah, eyga eygu dhalaa, ilmo bucur bacayra, waslad xaaraana oo Soomaali lagu soo dhex tuuray ah waa Isaaq. Cudur aana dhammaanayn, cuqdad aana dhammaanayn, waa la idila aana dhammaanayn. Markaasuu hadda wuxuu ku oranayaa ida dir baan ahay. Dirta ma tigtaaga laga dhex sameeyaa? Dirta hadda walaalnimada sootay laisku danqan jiray, walaalnimada soota laysku oyn jiray. Laa oo bilah oo tala habeen inaada biyo la wadaagin. Hawiyaha caqliga lehna waa og yihiin, anna waa ogaha. Hal habeen biyo ma wadaagtaan, ma garanaysaa? Xataa jaarka iskuma quuro wuxuuna ii quuro, ma garatay? Biniaadam Xamar qaraxa marka uu ka dhaco, qofka keli oo farxo oo maalinkaa waxaan ku yidhi dhuusadiisa ee barfuun tahay waa Isaaq. Ma garatay? Anigu waan kula joogaa, jabkana waan kula qabaa, waana kula ooyaa. Puntlandaa ugu horreysa waatan maalin walba lacagta aruuriso, ma garanaysaa? Laakiin
Walaalayaal, gabadhaa waxay sheegayso oo dhan waa wax runa, waa wax runa waxay gabadhaa oo dhan sheegayso. Marka walaaleel, waa ininka arkay maanta maxaa nii maqan, maxaa ni tusnaayoo rabtin, maxaa ni tusnaa annakii aqooyaan Maxamed Cawaalo oo rabtiin? Walaalayaal, maanta maxaa rabtiin? Wax walibaa ni tusnay, soo dhinaca kama arkaysiin. Kow, ininka shaksiyaan walaalayaal iscalool xaadha Ciisow, xaasidnimada iska daaya. Wallaahi oo bilaahi, dhaqanka Gadabuursiga yaad yeelateen xaasidnimadii, waxba iskuma ogoshiin. Walaalahayow, iska joojiya dhaqanka. Dad waxba ahayn inay nagu ciyaaraan waa wax aada u nasiib darraa. Nin dad soo laayay oo tegey Cundhufiyo Caddaytu iyo meeshii Canfarta tegey ayaa Jabuuti la sii daayay. Kaako Fu'aadoo nin Ciise oo iska diidana oo yidhi war ma rabna xukumkaaga iyo kani kale ee adeer adeerka u tahay meesha dhigatana, 10 sanaa lagu xakumo. Weli waxaa dilayna waa tolki, waa kuwii qurbaa joogay Fuurlabe iyo kuwii Jabuuti joogay Fuurlabe waxaa dilay ninkaa. Markaabay iskiis ka dhiganayaan intaan ciisanimo qacan midaata noqon lahayn inankayaga soo sii daysan lahayn. Mamaasan baa sida yidhi, mamaasan baa yidhi, ku sakhraana, ku foolxum, ku maxay, xataa baraha bulshada ku wala jiraan. Intaa iyaka laysku jebinaya xoolehennii oo dhan baa la qaatay. Waa wax aad iyo aad walaalalu nasiib daraa. Ciisow, hurdada ka kaca.
Maxaa hadhay oo quraataan iminka niisii sheegaynaa? Ogaaska Ciisa inaa la gaadhsiiyo oo la idhaaho hooye Khadra Habeeso, hooyana maahe, iyo aabbo Ismaaciil Cumar Gel. Meesha iminka lagu socdo waa ogaaska Ciisa, meel kaloo lagu socdo walaalahayo ma jiro. Dhegay far Ciisow, meel kale oo lagu socdo ma jiro ogaaska hayn. Iminkaba waa nii sheegay walaalahayo, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca, ina naaraafuufna badad la gelin baa jira. Be careful. Okay, ugu dambeyn waxaan doonaa inaan ka hadlo Sim Transit. Sim Transit waa shirkad Chinese. May Sim Transit waxaa leh odaygii la odhanayay Ismaaciil Tani, inaanu adeer u yaho Waa Beri la yidhaaho. Ninka Waa Beri la yidhaaho iyo ninka la yidhaaho Xasan Cige iyo ninka Cabdiraxmaan la yidhaaho, dadka masaakiinta shaqaalaha ee wada gaadhiyaasha isjiidka wada ayuu 100,000 oo faranka Jabuutiya siiyaa. Fdpgana waxaa ugu qoran 300,000 ayaa ugu qoran, 200,000 buu iyay ka reebtaan. Naagta Faatumo la yidhaaho, Faadumo la yidhaaho ee gaadhigaa wadata, naagtaa waa naagta shaqaalaha dhibtay, naag ka xun oo Shiinaha horteed shicibkeyga reer Jabuuti cunaysa oo dhibtay. Welina waa gabadh inay xishootay ahayd. Gaadhigeygu wakaa walaalayaal, gaadhigeygu waxaa weejaan 736 de 80, 736 D 80. Naagta waa naagta dhibtay shicibka amba shaqaalaha ka shaqeeya Sim Transit. Ninka Waa Beri la yidhaha, ninka Xasan Cige la yidhaha, ninka Cabdiraxmaan la yidhaha, war Ilaahay ka baqo, dadka shaqaale ee masaakiinta faraha ka qaada, faraha ka qaada. Shiinahan aad arkaysiin ee shirkadoodii calankii Shiinaha soo saartay aw calankii kale Jabuuti. Nacam, waxay ku tusaysaa marka shirkadii laysku soo ro calanka Shiinaha sidaa leeyihiin ee dadka tusayaan inay meeshu Jayna tahay. War meeshu Jayna maaha, waa dalka Jabuuti walaalahayo. Waa ninka arkaya min madaxweynihii dalka ilamaayo kuwii ugu hooseeyey waa kuwa shicibkii maxay ahayd dalka Jabuuti xoolooga cunaya. Ismaaciil Tani waa oday markuu xukuumadda joogana faa'iido lahayn oo cusbayaanka isku macaanaynaya. Aniga waa adeerkay weejaan, waa adeerkay. Sida kuwa qaarkood annaku ma nihin, sida kuwa qaarkood walaalayaal ma nihin oo isqanjiiranaya. Annaku meesha cadaalad baan u fadhinaa. Waa adeerkay Ismaaciil Tani, kani wejigan weyn layna naaraafuufna waa adeerkay. Marka meeshan laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, Ilaahayna cadaaladuu jecel yahay. Cadaalad baan meeshan u fadhina, annaku qabiil uma fadhino. Sidii ku sakhraana oo sheegta maxaa ahayde gabadhii fanaanadday dhimatay, kii sakhraanka muxuu aha Ingiriiska joogay, gabadhii fanaanadday dhimatay, Allah u naxariistay, maxaa la odhanaya, Xabiibo Balbalaaf umana ekana walaalkeed waa addoon buu u eegyahay. Kaayo cishalaan arkayay, wuxuuna ka hadlayaa wax la yaab leh, wuxuuna ka hadlayaa cadaalad darrada dowladda Jabuuti. Wuxuu leeyahayna Ilyaas Muuse Dawaale reer ku matalaa, lafdhabar buu reerka u yahay. Waa kuwooda weyn oo sakhraan oo meelaha Cabdiraxmaan Gulaal ka tuxsado uu soo fadhiisiyo ka waan yaabay. Siyaasadna waa laga hadlayaa. Isma maxay ahaydeen Ilyaas Muuse Dawaale xoolaha Jabuuti cunana reerku ka yahay dhabar. Waa dadka iska noocaaya weejaan. Ma annaga Nabadid TV walaalayaal cadaaladda nagu ogtihin. Waa ninka arkaya Sim Transit, ninka Waa Beri, Xasan Cige, Cabdiraxmaan iyo naagtan Faadumo laydhaa oo gaadhigeygu wakaa. Shicibka waa inay faraha ka qaadaan dadka shicibka ee transitka wada. Ciyaal bay leeyihiin, reer bay korinayaan. Marka dadka faraha waa inaan looga qaaday shaqadooda. Lacagtan aad cunaysiinna, adduunku waa laba cisho, adduunku waa laba cisho. Ina kulli nafsin daa'iqat almowt. Naf waliba adduunkan joogta way dhadhaminaysaa, wayna dhimanaysaa. Waa wax yar adduunku, waa wax qaliila. Lacagtan aad shicibka ka cunaysiin ama dadka shaqaalaha ee masaakiinta, Ilaahay amaan aakhiruu ku weydiinayaan. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waad u soo noqonaysiin. Ha ismoogina inaad waariyeysiin oo adduunkan joogaysiin. Ilaahay uuna wala arkaya shaksi waliba, Ilaahay qofba kama khabaysno. Marka waxaan farayaa Waa Beri, Xasan Cige iyo Cabdiraxmaan iyo gabadha Fatuu, gabadh cawradaa tahay, Ilaahay ka baqa. Awlaad baad yeelan doontaa, awlaad sidaabaa dhali Michael Jackson ciyaalkiisii oo kale, Thriller, heesta Thriller. Xoolaha shicibkaad iyo shaqaalahaad cunaysid, Ilaahay ka baq walaalayaal. Waa Nabadid TV, meel kastaa daclada adduunka joogtiin walaalayaal, si toosa waxaad igala socon karaysiin YouTube-kayga, Facebooka Si toosana Nabadid TV baa igala socon karaysay marmar oo dhacda oo dadka qaarkood yidhaahayn ma arkayno Facebookkaaga, whatever. YouTube-kayga si fiican uga arki karaysiin. Subscribe, share, wax waliba walaalayaal. Ugu dambeyn gabadhii Majarteen ee laandheeraha ahayd ayaan igu soo celinaynaa. Dalka Jabuutina waa ninka arkay sida loola dhaqmo ragga Ciisaa. Ay gabadhan tiri hooyaday marti uumaa guriga iyo walaalahay way joogayaan, me isaga hooyadii waa inaa guri loo kareeyo. Wallaahi bilaahi, min Ismaaciil Cumar Geelle ilamaa ee koogu hooseeya Ciise, shaqadaabaa haysata, shaqadaabaa haysata Ciisaha. Nin hooyadii u tegay, nin walaalkii u tegay, nin waxba inankiisa Ismaaciil Cumar Geelle uu dhalo Liibaan ah, inankiisa Liibaan wallaahi guriga madaxtooyada ma gala walaaleel. Kuwiina tusaana ka ahayd dalka Jabuuti bay ka saartoo Abudabay buu fadhiyey. Wixii ka daba tegay Nabadid TV aqooyaan Maxamed Cawaalo ah. Markii dambaa lagu qasbay naag Sacad Muuse inuu guursado se islaanta u jeclaan. Nacalatallah caley. Oo kuwii xaafadaha nooga shaqeynaya kii Gadabursiga Ciise lagu qasbay inay guursadaan, kuwoogana ka ordaan. Markaa ta Ciise ka ordid maxay noqon beritole? Inata qofka waa nafley, ninba u baahantee inay meelaha balwad iska yeelato, iska tumato. Dhaqankii reer waqooyiga hableenu inay yeeshaan aad iyo aad waa wax nasiib darraa walaalayaal. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan gabadhii nagu soo celiyo Majarteen oo kadibna barnaamijka soo gabagabeeyo. Walaalayaal, barnaamijkayga Nabadid TV isgaarsiiya, sheergareeya. Annakii Maxamed Cawaale aqooyaankuna waana soo salaamaynaa. Jimco mubaarak baani leenahay. Arawelana walaalayaal, Araweelo gabadhii Khadra Ladiye iyaan bal horta ugu horreysiintan barnaamijka gabadha Majarteen shidin. Gabadhana shoppingkayga walaalayaal, siidkayga, website-kayga inaad la socotiin wejansiiba haweenka dumarka meel kastaad joogtiin adduunka, meel kastaad ka joogtiin way noogu imanaysa aad iyo aad.
Haddaan maxay ahaanay hooyooyinka garbaciisanahay annagu agoomahaan haysanaa, maxay ahaanay hooyo male aabba. Haddaan maxay ahaanay hooyooyinka garbaciisanahay annagu agoomahaan haysanaa, maxay ahaanay hooyo male, aabba male, in adeer male, dadkii agoomahan halkaa la
Walaalayaal, dadka waa dadkeenii oo dibadda jooga, iskoolkii laga soo saaray, waa dadkeenii dhibaataysnaa Qarba Ciise. Bal car wax Ciise oo Jabuuti joogo lacag ugu ururna eeg, ma jiro. Wadacaliguna waa ninka arkay. Aad iyo aad walaalayaal, barnaamijkaygu waan soo gabagabaynaya. Bal gabadhii la dhegeysta ee Majarteen.
Xamar qaraxa marka uu ka dhaco, qofka keli oo farxo oo maalinkaa waxaan ku yidhi dhuusadiisa ee barfuun tahay waa Isaaq. Ma garatay? Anigu waan kula joogaa, jabkana waan kula qabaa, waana kula ooyaa. Puntlandaa ugu horreysa waatan maalin walba lacagta aruuriso, ma garanaysaa? Laakiin ninka cadowga cadowga dhalaa, Soomaali diidka ah, eyga eygu dhalaa, ilmo bucur bacayra, waslad xaaraana oo Soomaali lagu soo dhex tuuray ah waa Isaaq. Cudur aana dhammaanayn, cuqdad aana dhammaanayn, waa la idila aana dhammaanayn. Markaasuu hadda wuxuu ku oranayaa ida dir baan ahay. Dirta ma TikToka laga dhex sameeyaa? Dirta hadda walaalnimada sootay lasku danqan jiray, walaalnimada soota laysku oyn jiray. Wallaahi oo billahi oo tala habeen inaada biyo la wadaagin. Hawiyaha caqliga lehna waa og yihiin, anna waa ogaha. Hal habeen biyo ma wadaagtaan.
Waxaan iloobay walaalayaal, mar waliba waan iloobaa barnaamijkayga inaan ka sheego. Gabadh maamo joogta maxayd Ottawa $100 oo Canadian ii soo dirtay. Gabadh kale oo Winnipeg joogtana $150 oo Canadian ay iisoo direen, saan dadkeena ugu caawiyo. Lacaga kalean isla sugsugi, markaan waan isku dari, waan diri. Mar waliba waan iloobaa, raalli ahaada walaalayaal, raalli ahaada, mar waliba waan iloobaa. Aad iyo aad salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aragti dambe.